Haddii dib lii celin lahaa, waa tan 10-ka sharci aan isticmaali lahaa si aan naftayda horumar u gaarsiiyo. Sharciga koowaad: haddii aadan sharci yeelan, u diyaargarow ciqaabta. Noloshu waxa ay leedahay laba ciqaabood: ciqaabta hadda iyo ciqaabta mustaqbalka. Ciqaabta mustaqbalka ayaa ka xanuun badanna ciqaabta hadda. Ama hadda ayaad naftaada waqti gelin, xirfad cusub baran, ama mustaqbalka ayaad u diyaargaroobay inaad ciqaab aad u adag aad la kulanto. Diinteenna ayaana inoogu filan tusaale. Haddii aadan hadda u shaqaysan aakhiradaada, ogsoonow aakhiro waxaa ku sugaysa cadaab. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Dhalinyarnimadu waa cajiib oo waqti aad u farxad badan. Waxaad rabtaa inaad waqti qaadato, balse ogow in dhalinyarnimadu ay tahay waqtiga ugu qaalisan ee abidku soo mari doona. Haddii aadan waqtigana uga faa'iidaysan inaad xirfado cusub aad barato, aad wax isku tijaabin, ogow mustaqbalka iyo waqtiga dambe inay kugu adkaan doonto inaad wax isku tijaabiso. Maskaxdu marmar kasii dambaysa way sii daciifaysaa. Marka waqtiga aad dhalinyarta tahay waa waqtiga ugu qaalisan ee u baahan inaad ka faa'iidaysato. Sharciga labaad: haddii aad wax walba qabanayso, waxba ma aadan qaban. Naftaada ayaa ugu muhiimsan. Cid walbaaba waxay u baahan tahay waqtigaaga, haddii ay tahay businesskaaga, haddii ay tahay familigaaga, haddii ay tahay asxaabtaadaba. Bayteriga taleefankaagaba waad daryeeshaa oo waad ilaalisaa. Maxaa diiday inaad naftaadan ilaalisid oo daryeeshid? Waqtiga iyo tamarta aad haysataa way kooban tahay. Haddaadan adigu dib isku gelin, cid adiga inta ay kuu timaado ku odhan doontaa ma jiri doonto: "Walaal, maanta waxa aan kuugu hadiidaynayaa hal saacadood oo tamar iyo hal saacadood oo waqtiga." Hal saacood maanta naftaada geliso waxay u dhigantaa mustaqbalka 5 saacadood ood bixin karayso. Sharciga saddexaad: iimaankaaga iyo maskaxdaaduba waxay kaaga baahan yihiin koriin. Hal mida haddii aad focuska saartidna, ogow inaad dhan u janjeedhid. Yahuudiyiintu waa dad keliya caqligooda juhdi iyo waqti iyo aqoonba geliyey si ay u noqdaan dadka ugu caqliga badan waqtigan la joogo, balse ma lahan qalbigii naxariista lahaa ee eegayay ilmahan yar ee ay dilayaan waalidiintan ay ku dilayaan xaqdarrada. Dhanka kalena, dadka qalbigooda uu ka awood badan yahay maskaxdoodu waa sida dadka Yurubiyaanka oo kale. Haddaad u fiirsatid, diin sax ayaa loo soo bandhigaya, balse waxay leeyihiin: "Aabbahay wuxuu haysan jiray ayaan rabaa inaan haysto, awowgay wuxuu haystay ayaan rabaa inaan haysto, familigay waxa ay ku nool yihiin, dabeecadaha iyo dhaqanka ay leeyihiin baan rabaa inaan ku noolado, mana rabo in diintan saxda aan qaato." Noloshan waa saasoo kale. Qalbigaaga iyo caqligaaguba labaduba waxay kaaga baahan yihiin koriin, labaduba waxay kaaga baahan yihiin wax akhris, labaduba waxay kaaga baahan yihiin daryeel. Midoon ha u janjeerin. Sharciga afraad: noqo qof integrity. Ereyga integrity wuxuu xambaarsan yahay ereyo fara badan oo aad u cajiiba. Noqo qof daacada. Daacadnimadu waxay ka bilaabmataa adiga. Haddaadan adigu naftaada daacad u noqon oo daacad u noqon weydo waxa aad u ballan qaadayso naftaada eed leedahay waan kasoo bixi doonaa, oodan daacad u noqon waxa ay qaldayso inaad sixi weydo, oodan daacad u noqon wax marka la siiyo haddii ay ku mahadnaqi weydo, oodan daacad u noqon in aadan wax badan garanayn oo tahay arday oo noloshan mar walbaad wax barato in ay jiraan wax aadan garanayn, intaas oo dhan haddii aad yeelato, waxaad noqon doonto qof guuleysta, naftiisana horumar gaarsiiya. Marka noqo qof integrity. Sharciga shanaad: naftaada ood xakamayso ayaa ka fiican qalbiga wanaagsan. Saa doonto u qalbi wanaagsano, saa doonto qof bashaasha u noqo, saa doonto u noqo qof marka tala la weydiisto taladaa bixiya, marka caawimaad la weydiisto caawimaad bixiya, balse markay xaaladdu isbedesho, markaad cadhaysan tahay, markaad aragtid wax aadan ku faraxsanayn, haddii aadan qaab wanaagsan oo fiicnayn aadan uga falcelin, qalbi wanaagsanidaadaas waxba sheegi mayso. Meligii qalbiga wanaagsan inuu xun yahay, balse inaad qalbi wanaagsanaato ood ku dartid qof naftiisa xakamayn karaya, taas ayaa aad u cajiiba. Waxaana jirta jumlo tiraahda: "Waxa dhacay wuxuu muujiyaa shaygaasi siduu yahay, balse qaabkaad uga falceliso wuxuu uu muujiyaa cidda aad tahay." Haddii wiilka haddaa videogan ku cajabiyey, fadlan videogan like saar, naguna soo biir. Haddaadan nagu soo biirin, subscribe-kana noo taabo. Sharciga lixaad: noloshu sida ay tahay ku aqbal, wax wanaagsanna ka samee. Xaafadeed waxaa joogi jiray qof aad u hustler ahaa, waxbarashada aad ugu fiicnaa, 7 sano oo jaamacadana soo qalinjibiyey, doktorna noqday, balse ugu dambaystii bilaa shaqo noqday. Aniga maskaxdayda waxaan ka dhaadhiciyay waxay ahayd, haddii uu 7 sano qof soo baranayay waxbarasho oo kusoo dadaalayay oo haddana shaqa la'aan ay hayso, adigu heli maysida, iskaba ilow nolosha. Balse waxaan iloobay in nolosha sida ay tahay inaan ku aqbalo. Haddii xataa ay jirto dalka inay bilaa shaqo ay jirto, inaanan ku khasbanin inaan tahriibo oo aan raadin karayo wadooyin kale oo nolosheeda ku dhisi karo, nafteeda horumar gaarsiin karayo. Waxaanan aaminay oo aan si fiican u bartay oo weliba cashar ii noqday in noloshu aysan dhammaystirnayn, mar walba ay jirto wax aan dhammaystirnayn oo qabya, balse qabyada wax wanaagsan aan ka samayn karayo, in ay tahayna inaan ku aqbalo sida ay tahay noloshaasi. Sharciga toddobaad: joogtaynta ayaa ka muhiimsan caqli badnida. Waxaan ahaa qof aad u caqli badan, qof iskuulka ku fiicnaa. Xataa galaaskayga sagaalaad waxaan ahaa, marka laisku geeyey iskuulka dhan ee Sheekh Cabdisalaan ee ku yaala magaalada Jigjiga, kaalinta afraad mise shanaad baan galay. Hadda marka laisu geeyey iskuulka dhan dhibcaha marka laisu ururiyay ayaan galay kaalinta shanaad mise kaalinta afraad, balse tobnaadkaygii waxaan ku baasay 30 dhibcood baan filayaa. 300 iyo xoogaa baa lagu baasay, 30 dhibcood Keliya ayaan ku baasay. 12aadkaygina maba aqoonba inaan baasi doonayo in kale. Caqli badnadeedii iyo xirfadaha wanaagsan een lahaa waxa ay gaarsiisay in aan dayaco waxyaalihii muhiimka ah ee ahaa inaan wax joogteeyo, inaan wax akhriyo, in aan xirfadahayga kor u qaado, in waxa aan ku wanaagsanayn horumariyo. Sharciga sideedaad: ubaxa noloshaada qurxiya waa jidhkaaga, si joogtaana u aalamintee. Haddaad doonayso inaad safar dheer gasho, safarkaa dheer waxa ku gaarsiin karayaa ma ahan maskaxdaada, waa jidhkaaga, waa shayga aad ku socoto. Mishiinka noloshaada soo saara product cajiiba waa jidhkaaga. Haddii jidhkaagu uusan u diyaarsanayn inuu safar dheer ku gaarsiiyo, ogow meesha aad gaadhaysaa in aysan fogeyn. Sharciga sagaalaad: hadafku waa muhiim, balse korriinka ayaa kasii muhiimsan. Marar fara badan hadafii aan lahaa markaan ku guuldaraysto, nafteeda ayaan cadibi jiray, nafteeda ayaan su'aalo fara badan weydiin jiray, oran jiray: "Maxaad ugu guuldaraysta? Maxay tahay sababtu? Maxaa kaa qaldan? Ma qof waxaa tahay aan fiyoobeyn?" Balse ugu dambaystii waxaan ogaaday in hadafku uu muhiim yahay, balse ay kasii muhiimsan tahay in aad korto. Waxaa jirta qadartii, waxaan iloobay qadartii. Waxaa jirta waxyaala aadan adigu gacantaada ku haynin. Haddii aad dadaalka aad keentid oo juhdigaaga aad wadnahaaga duldhigtid shaygan, balse ay kuu suurtageli weydo, ogow waxaa laga yaabaa inuu khayr adiga kuugu jiro. Waxaa laga yaabaa in waddo cusub Ilaahay uu kuu furayo. Farashkaa khayr qabana u aqbal in aad soo dhaweyso, tiraahdo: "Haa, waxaan diyaar u ahay in fursad cusub ay jiri karayso." Marka naftaada ha cadibin, waxaa laga yaabaa inay jirto waddo ka fiican oo Ilaahayna kuu furayo. Korriinka maalinle baana ka muhiimsan hadafka. Adoo leh hadaf, ha odhanin haddana hadaf maadaama oon leeyahay waan iska jiifayaa. Marka maalin walba waxaad qabanaysaana wuxu uu tusayaa in aad korayso ood hadafkaagana kaga dhabayn karayso. Balse haddii aysan jirin korriin si joogtaa, ogow inaadan hadafna gaadhin. Marka labaduba way isku tiirsan yihiin, wayna isku baahan yihiin. Sharciga 10aad: darajo walba waxa la socda lama filaan. Mar walba oo aan korriin sameeyo, mar walba oon darajo cusub aan gaadha nolosha, waxaan la kulmaa in lama filaan uu la socdo, in aan haddana guuldaraysto, in aan dib u dhaco iigu imaado. Balse waxaan bartay waxay tahay in darajo walba ood gaadhid nolosha, class cusub walba ood gasho, in uu la socdo lama filaan. Lama filaankaasina uu yahay waxaan kule hadda dib isku cusboonaysi, mididaada dib u soofee, energy cusub baad u baahan tahay, hore u soco. Marka mar walboo darajo cusub gaadhid, inuu lama filaan la socdo ku darsa xisaabta. Walaal, adigana haddii ay jiraan sharciyo kaa caawiyey bal si aad naftaada horumar gaarsiiso, commentiga nagula wadaag, aad ayaynu anfici lahayd.